Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya labaduba waxay sheegeen in Soomaaliya ay khatar ugu jirto inay ka dhacdo macluushii saddexaad muddo 25 sano gudahood ah. Hay'adda WHO ayaa sheegtay in dad gaaraya 6.2 milyan oo ruux oo ah kala bar shacabka Soomaaliyeed ay hadda u baahan yihiin gargaar degdeg ah. Ku dhowaad nus milyuun carruur ah ayay hay'addu sheegtay inay si daran u saameysay abaarta una baahan in la badbaadiyo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 28-kii Febraayo kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho in Soomaaliya ay gashay xaalad musiibo qaran. Wuxuu sheegay in abaartii sanadkii 2011-kii ay la tagtay boqolaal kun oo ruux oo Soomaali ah, iminkana ay dad badan halis ugu jiraan inay u dhintaan cunto iyo biyo la'aan.
The famine of 2011 caused the death of 260,000 men, women and children. Allow me to be more specific.
Macluushii 2011-kii waxay keentay dhimashada 260,000 oo rag, dumar iyo carruur ah. Haddii aan sii caddeeyana, tirada dhabta ah waxaa lagu qiyaasay inay ahayd 4.6% tirada dadka ee Soomaaliya, ayuu yidhi.
Madaxweynaha wuxuu ka codsaday bulshada caalamka, ganacsatada Soomaalida iyo qurbo joogta in ay si degdeg ah uga jawaabaan masiibadan ku habsatay gobollada ay abaaruhu ku dhifteen ee dalka. 2011-kii Soomaaliya waxaa garaacday abaar xun, 6 sano kadibna waxaa timid abaar kale. Haddaba waa maxay farqiga u dhexeeya labadani abaar? Waa kan Cabdi Axmed Maxamed Baafo oo ah xubin ka tirsan guddiga qaran ee gurmadka abaaraha Soomaaliya.
Waxa ay kaga duwan tahay abaartan tii hore, kuwii hore kaga duwan tahay, dalka meel aan warisgaarsiin ayna jirin lama arko. Run ahaantii, mid toosa iyo mid dadbanba dadka Soomaalida way wada gaartay xaaladda sidii u xuntahay. Qoys Soomaaliyeed oo ayna taaban lama arko oo aan lacag meel u dirin ama aan ka warqabin dad meel ku dhibaataysan, aad bay u yartahay.
Lama oga muddada ay qaadan doonto la dagaalanka abaartan hadda taagan, sidoo kalena waxaana la ogeyn inay ka khasaare badnaan doonto tii 2011-kii, balse dad badan oo Soomaali ah ayaa ka walaacsan soo noqnoqoshada abaaraha Soomaaliya. Haddaba maxaa keena abaaraha? Su'aashaasi waxaan weydiiyey Profesor Axmed Muumin Warfaa oo muddo 40 sano ah Soomaaliya iyo Maraykanka ka dhigayay maadada biolojiga, islamarkaana darse arrimaha abaaraha.
Abaar waxa keeno waa calaamadaha ugu weyn oo lagu garto nabaad guurka, waxaana.